Kan war saxaafadada wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda.
Tii Soomaaliya mise?
Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda geedka dhaladiisa. Saa garan.
Mise tii Jamhuuriyadda?
Nin meel iska jooga haddaad dhahdo wasiirka arrimaha dibadda waa balaayo adduun moogta, hadduu isna iska qaato oo uu aamino inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda.
Balkaas kuwii nimanku wasiirada arrimaha dibadda lahaa ee xitaa ictiraafka Afrikaanka isu ekeysiiyey.
Mar bay macno lahayd, laakiin hadda waxa weeye dee waa la og yahay xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah. Nin uun suuqa jooga waxba kama duwana, waa nin maaragtay uun wax iska dhaadhiciyey. Adigoo waa iska dhaadhicin kartaa.
Maxaan iska dhaadhicin?
Waxaad rabto yaa iska dhaadhicin kartaa. Marka iska dhaadhicintaaba aanu raacno. Master wasiir dibadeed wuxuu yidhi Somaliland ma aqbalayso yacni yeedhitaanka ama casumaadii loo fidiyey maleeshiya beeleedka Laascaanood.
Marka siday u dhigeen baa loola dhigay.
Ha.
Way, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka cadhada iyo laga yimaado sida loo dhigayba, laba qodob oo muhiim ahaa ee dowladda federaalku ay ka hadashay labadaba maysa soo hadal qaadeen. Midda koobaad waxay ahayd xabad joojin, talabaadna waxay ahayd maxaabiista faraha badan ee la kala hayo, ee weliba dhankeeda u badan Somaliland laga hayo, in iyadana sidii laysu dhaafsan lahaa la dedejiyo.
Ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Haddii wanaagga iyo derisnimada iyo soomaalinimadu ay anfici weydo oo ay ku qanci waayaan oo ay maxaanku idhahdaa to yidhaahdaan bal mar kalean istijaabinaynaa, wixii horey u gaadhay wax ka weyn baa gaadhi. Iyagaa yaqaane cidday wax ka hayeen ha ku soo daayaan. Mandaqada amnigeeda yaa u dirsaday? Mandaqada qol iyo barsay ku leeyihiin, nin walba qolka iyo barsada iyo geedka hoostiisa uu leeyahay ayuunbuu mas-uul ka yahay. Cidna mandaqadan mas-uul gaara kama aha. Laakiin haddaa adigu iska dhaadhiciso inaad maaragtay meeshan si aad wax u hesho dadka marka meesha laysugu keenay, Beelbeel baa la noqday.
Beelbeel baa la noqday.
Muusena waa kii si cad inoo yidhi ciidamada difaaca shacabka waan hambalyeynayaa, ciidanka qarankaa lagu bedelay, ciidankii jamhuuriyadda.
Heestii qarankana
waa la tuuray kuwa. Ciidanka hadda waxaa la yidhaahdaa ciidanka tollo ayayda la yidhaahdaa. Soo garan. Marka muhiimadda waxay tahay xabad joojintan iyo maxaabiistan aad ka hadlayso ayaga xaggooda maxaabiisna kama maqna. Wax maxaabiis oo laga hayo Somaliland ma jirto. Ninkii maqan gurigiisa isaga unbaa laga tabayaa.
Heer waqooyiga iyo Hargeysa aan idhaahdee duurkaa lasii geliyo waa lasii caydhiyey.
Maya, duur ay awal hore ka maqnaayeen oo hadda ay aadahayaan ma uu jiro. Meesha koox fallaaga ah yaa haysata Hargeysa. Marka aad fiiriso hadalka ka soo yeedhay dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay, yacni dhulgariir ayuu ku noqday Hargeysa. Ama dadka aragtida yacni gooni ugoosadka qaba wuxuu ku noqday dhulgariir. Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay waxa nagu dhacay aqoonsiga ah ee dhibaatada naloo geystay walaalahaya maaragtay to Hawiye ama Irir Samaale nooma geysanine, nin lacag la siiyey oo la yidhaahdo Fiqi yaa noo geystay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doonno Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay aqoonsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shalay siisay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State Soomaaliya. Haddaba maxay ka tiri Somaliland? Jaamac Galad ayaa dhinaca iga fadhiya oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro ila falanqeyn doonaa qodobkan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Shalay waa tii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State. Jawaabta Somaliland waa la sugayay, ugu dambeyn way soo baxday. Maxay sheegtay Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya dee waa la dareemi karayay. Dad badan baan maaragtay ku farxin, Oo runtii dhibsaday, gaar ahaan Somaliland, dee waa la ogaa waxa ay ka keeni doonto. Marka hadday aamusta iyo hadday hadashana waa un isku mid. Wax hadda shar iyo khayr midnaba ay ku kordhin karto ma ay jirto howlaha hadda socda. Dagaalna cidna loogu digdiglayn mahayo, oo dagaal wuxuu yahay waa lasoo arkay. Wanaagga iyo maxaanku idhaahdaa to wada noolaanshahana diyaar hadda uma aha Somaliland. Marka wixii ay un la timaado yaa la arki mooyaane, wax hadda jawaabteedaasu ay macno badan keenayso ma ay jirto.
Way marka laga yimaado in lasii ogaa ama lasii saadaalin karay waxaa lagala kulmi doono Somaliland, warka hadda ka soo baxay ee jawaabta waa aqoonsiga Khaatumo State, bal falanqeynta aan u imanay muxuu yahay horta, maxay dhaheen?
Yacni warkan war saxaafadada wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda geedka dhaladiisa.
tii Soomaaliya mise?
Saa garan.
Mise tii jamhuuriyadda?
Nin meel iska jooga haddaad dhahdo wasiirka arrimaha dibadda waa balaayo adduun moogta, hadduu isna iska qaato oo uu aamino inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda.
Bulkaas kuwii nimanku wasiirada arrimaha dibadda lahaa ee xitaa ictiraafka Afrikaanka isu ekeysiiyey.
Mar bay macno lahayd, laakiin hadda waxa weeye dee waa la og yahay xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah. Nin uun suuqa jooga waxba kama duwana, waa nin maaragtay to uun wax iska dhaadhiciyey. Adigoo waa iska dhaadhicin kartaa.
Maxaan iska dhaadhicin?
Waxaad rabto yaa iska dhaadhicin kartaa. Marka iska dhaadhicintaaba aanu raacno. Master wasiir dibadeed wuxuu yidhi Somaliland ma aqbalayso yacni yeedhitaanka ama casumaadii loo fidiyey maleeshiya beeleedka Laascaanood. Aqoonsigiina yacni la aqoonsadayna isagana ma aqbalayno. Waxaana sii raadinaynaa oo aan sii wadaynaa annaga dhinaca annaga ictiraaf raadintii ayaanu sii wadaynaa.
Tee?
Tii Somaliland. Idinku soo Khaatimo maydaan aqoonsan, annaguna waxaan raadsanaynaa buu ku yidhi cidna aqoonsata oo aanu raadin maaragtay baadigoobkeeda aan gelaynaa. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay yacni waxayna arrintani yacni sii fogeynaysaa dhibaatooyinkii ka jiray mandaqadda geeska Afrika yacni.
Mandaqadana sheegaan horta maxay tahay?
Ya, iyaga yaqaane ciday wax ka hayeen ha ku soo daayaan. Mandaqadda amnigeeda yaa u dirsaday? Mandaqadda qol iyo barsay ku leeyihiin, nin walba qolka iyo barsada iyo geedka hoostiisa uu leeyahay ayuunbuu mas-uul ka yahay. Cidna mandaqadan mas-uul gaara kama aha. Laakiin haddaa adigu iska dhaadhiciso inaad maaragtay meeshan si aad wax u hesho, dee dadkii khayaaliga loo sheegi jirana meesha waa ka baxeen. TPLF baa moogtahay khayaaligaas yaa gelisay oo tiri aagga idinkaa maaragtay mas-uul nooga ah oo maxaan ku xabadaha ku siin jirtay, naagahii carruurta ay qabtaanna ay ugu geyn jireen oo kaga bedelan jireen. Wixii bay weli moodayaan inuu jiro, waxaasina waa dhintay waa hore, oo hadda nin walba tuuladiisuu iimaansanaya, halkiisaabunbuu joogayaa, hadduu madax ku yahay iyo hadduu minja ku yahayba. Nin walba geedkaaga hoostiisa wixii Ilaahay kugu siiyey inta lagaaga imaanayo ee wadku kuu imaanayo halkaa un la wareegeyso. Laakiin haddaa khayaali iyo iska dhaadhiciso, waxaan ku idhahdaa waxaan jirin, walaahowgaas saad ugu jirto unbaad meel cidlaa ku baktiyay marka dambe. Muhiimadda marka waxay tahay ayaga jawaabtooda cid ay hadda kulayl iyo qabow ku hayso haba yaraatee ma jirto. Xaqiiqda marka laga hadlahayo taa wey.
Way Jaamacow, markaad fiiriso jawaabtan Somaliland ka timid, horta cadho badan baa ka muuqata. Hal marra maysan dhihin maamulka Khaatumo State. Mar walba ay soo hadal qaadayaan waxay ahayd inay yidhaahdaan hogaamiye qabiileedka Laascaanood.
Waa runto.
Ma inay hogaamiye qabiileed yihiin?
Inuu yahay Laascaanood, inuu hogaamiye qabiileed joogo, dee waa sax.
Soo
Maxay ka bedeli karaan dee?
Mada warka markii la qurxiyo soo maamul Khaatuma ma?
Dee wuxuu rababa ha ahaado, adigu kuu yahay soo maha, isaga uma aha soo maha, dee waa sax.
Marka siday u dhigeen baa loola dhigay.
Ha.
Way, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka cadhada iyo laga yimaado sida loo dhigayba, laba qodob oo muhiim ahaa ee dowladda federaalku ay ka hadashay labadaba maysa soo hadal qaadeen. Midda koobaad waxay ahayd xabad joojin, talabaadna waxay ahayd maxaabiista faraha badan ee la kala hayo, ee weliba dhankeeda u badan Somaliland laga hayo, in iyadana sidii laysu dhaafsan lahaa la dedejiyo. Labadii midna maysa soo hadal qaadeen. Ma cadhadaa ka elduufisay mise muhiimba uma ah?
Ma muhiim ma aha.
Ay.
Muhiim ma aha, xadkii bay ku socdaan iyo Garowe.
Weliya?
Weli Garowe u socdaan, haa.
Soo lama gaadho?
Ya.
Soo lama gaadho?
Niyo ma garanayo dee markii adduunka la rabo inay gaari doonaan, laakiin kolley weli hankaasi kama bixin.
Hay.
Muuse ciidanka fasax, militariga siida, madaafiicda afuuf, balaa wixii unbaa weli socda, khayaaligii yaa weli halkiisii maaragtay laga miistayaa.
Way.
Muhiimaddaasi waxay tahay ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Haddii wanaagga iyo derisnimada iyo soomaalinimadu ay anfici weydo oo ay ku qanci waayaan oo ay maxaanku idhahdaa to yidhaahdaan bal mar kalean istijaabinaynaa, wixii horey u gaadhay wax ka weyn baa gaadhi, wax ka weyn yaa gaadhi doona. Waxayna ku habboon tahay dadkan reer miyiga ah ee hadda la doonayo in hawsha loo bedelo in aan dhib iyo balaayo loo soo jiidin. Muuse ciidan ku dagaalama ma haysto. Soomaadan garan. Waxa hadda uu soo arooriyey waa dad caruur oo yar yara oo ciyaal iskuul iyo madrasaley ah iyo dad reer miyi ah oo waawaray iyo tolla ayay lagu soo kaxeeyey. Haddaad maqli jirtay militariga xoog badan baan leenahay oo 10 gaari ay maxaanku idhahdaa wax kale u arkeen, hadda waxaa la yidhaahdaa ciidamada beesha beelbeel baa loo kala degan yahay.
Ma ciidankii jamhuuriyadda?
Afkiisa ka maqli maysid wax jamhuuriyad la yidhaahdo iyo ciidan qaran. Waa diiday xitaa Muuse. Innaga oo beela Nuux Taani baa si cad wuxuu uga yidhi Ceere Gaabo, annaga oo Somaliland ah yaa Laascaanood nalaga soo saaray oo nalaga qabsaday, maantana annagoo Isaaq ahaan ku noqonaynaa aan qabsanaynaa. Dadka marka meesha laysugu Beelbeel baa la noqday.
Beelbeel baa la noqday.
Muusena waa kii si cad inoo yidhi ciidamada difaaca shacabka waan hambalyeynayaa.
Shacabka.
Ciidamada yacni civil defense isagaa u bixiyey, ciidanka qaranka lagu bedelay, ciidankii jamhuuriyadda.
Heestii qarankana
waa la tuuray kuwa. Ciidanka hadda waxaa la yidhaahdaa ciidanka tollo ayayda la yidhaahdaa. Soo garan dee kuwii ciidanka qaranka soo caydhiyey baa ka horeeya. Soomaadan garan. Wejiga keliya ee hadda u hadhay tii qaranka waa ku guuldaraysanay, waa ku jabnay, soo ma ahaa? Bal ta ree hebel baan tijaabinaynaa baa la yidhi. Ta ree hebelna waa tii qaranka uun, iyadoo oo maxaanku idhahdaa to qarankii soddonka iyo dhowrka sano la wado wixii gaadhay la og yahay, kuwii u geystana ay joogaan, dulmina ayna ku soconin, cidnana ayna duulaan ku ahayn. Maanta u dambeysay ay hadlayeen saraakiisha ciidanka SSC, Jaal Yuusuf Quuje oo ka hadlaya maxaan ku dhahaa aagga sarinka, Sacad buu sheegay, war hoy annagu idinkuma soo soconnu yidhi, waxaad wadwadaanna waa aragnaa, war caruurahan iyo dadkan aad soo lugeynaysaan daaye, waa diideen soo ma aha? Muusow adigu ciidanka soo kaxaysuu yidhi, soo maadan garan? Haa, adigu kaale ciidanka hogaami. Marka muhiimadda waxay tahay xabad joojintan iyo maxaabiistan aad ka hadlayso ayaga xaggooda maxaabiisna kama maqna. Wax maxaabiis oo laga hayo Somaliland ma jirto. Ninkii maqan gurigiisa isaga unbaa laga tabayaa, kii dhintayna waxaa laga tabayaa gurigiisii, reerkiisaa tabaya. Mid walba oo ama la qabto ama dhinta meeshii uu ka yimid, qoyskii uu ka yimid ayuunbaa tabaya. Muuse ma tabayo. Wax qaran la yidhaahdo oo la difaacahayaana inuusan jirin waa la wada og yahay. Marka muhiimaddu waxaa weeye waa hal mar oo maaragtay testing ah in ay sameeyaan, weliba xaggan Buuhoodle iyo culayska saarayaan qoladaas u dhaarsan yihiin moogta.
Kuwii kalshaalaha.
Haa.
Ma utin horaa la jirta?
Kuwaas waa nimankii kasoo caydhiyey meesha Laascaanood eriyadeeda inay iyaga ahaayeen bay aaminsan yihiino. Kuwaasay hadda maaragtay culayska iyo u badinayaan.
Waxay halkaasaa la isugu geynayaa.
Nimanka
Inay mar un dhahaan Buuhoodlaan joognaa, Buuhoodlaan qabsanay. Waa yacni rajada ugu badan ama ugu maaragtay weyn ee hadda ay maaragtay ay leeyihiin wey. Marka aada Buuhoodle, wixii Ilaahay idinka siiyana cidna waxba ha ka siinina.
Way aan u noqono dhankii dowladda federaalka iyo iyaga dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay markii ay aqoonsatay Khaatumo State, kadibna saacado gudahood Qaramada Midoobay baa lagaga khudbadeeyey in hay-adihii gargaarka iyo cid kasta ay la macaamisho Khaatumo. Markaad fiirisana Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, xaq iyo xaqdarra kay dooni ha raacaan, laakiin hawshan maysan barbarin ee dhinaca Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa u garab siisa. Halkaa markay marayso, ma la isdhihi karaa heer waqooyiga iyo Hargeysa aan idhaahdee duurkaa lasii geliyo, waa lasii caydhiyey?
Maya, duur ay awal hore ka maqnaayeen oo hadda ay aadahayaan ma uu jiro. Meesha koox fallaaga ah yaa haysata Hargeysa. Koox fallaaga ah oo ku caasiday qarankii Soomaaliyeed yaa horta meesha joogta. Cid hadda ay wax kusoo kordhinayaan iyo cid ay hadda wax u dhimahayaanna ma ay jirto. Oday Faysal Cali Waraabe aha maaragta oo hadlahaya.
Muxuu yidhi?
Oo yacni maxaanku idhaahdaa taladii ka baahday oo yacni si uu u dhigo garan la.
Muxuu ku
Yacni marka aad fiiriso hadalka ka soo yeedhay dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay, yacni dhulgariir ayuu ku noqday Hargeysa ama dadka aragtida yacni gooni goosadka qaba. Wuxuu ku noqday dhulgariir. Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay waxa nagu dhacay ee aqoonsiga ah ee dhibaatada naloo geystay walaalahaya maaragtay to Hawiye ama Irir Samaale nooma geysanine, nin lacag la siiyey oo la yidhaahdo Fiqi yaa noo geystay. Waagii horena Farmaajuu doortay oo awowgii aanu ka caydhinay, maxaan ku idhahdaa, dalka soo aan garan, welina Farmaajihii buu taageersan yahay. Wuxuu ku leeyahay marka waxaasi wax soconaya ma aha oo insha Allahu tacaala waxaan tegaynaa meeshii magaca lahayd, xadkanagii baan tegaynaa Ingiriisku una siiyey. Wuxuu si cad u sheegay in yacni maxaan ku idhaahdaa to walaalaha Hawiye ayna maaragta eedaas ayna u xambaarinaynin. Haddana wuxuu leeyahay idinkaa waxaa noo geystayo cadowgii aanu dalka ka kicinay ee aanu ka xorownay yaa talada u dhiibteen oo annagina hadda dhibka nagu haya. Halkaa marka aad fiiriso Halkaa wuxuu uga leexiyey weli isbahaysigii wuxuu rajo ka qabaa Irir Samaale oo shaqayn waaya.
Xasan Sheekh muxuu uga leexiyey? Kaas horta xagee ku dambeeyey?
Ya.
Xagee ku dambeeyey?
Kaasuu waa shaqaynayaa weli, laakiin haddee waa lala macaamilayaa, waa lala shaqaysanayaa, waa la kala shaqaysanayaa, nin walbana hawshiisuu wataa. Irir Samaalanimadu waa moogtahay wax sii buuran ma aha, waa wax kooxo maaragtay shakhsiyaad markaa loogu danaynayo ama dana siyaasadeed loogu raadinaye. Reer Irir Samaale la yidhaahdo oo meel degan oo wax ku helahaya magacan ma jiraan. Niman siyaasiyiin ah markay rabaan boorka ka jabta. Calaa ayati xaal waa dhaawacmay horta oo dharbaaxa ku dhacday isbahaysigii. Soomaadan garan, laakiin waa uu ka duway oo wuxuu yidhi ninkaas oo lacag la siiyey yaa sida yeelay. Waxaanse rabaa inaan si dhaba ugu sheego waxaan Xasan Sheekh iyo Xamse ka imaanin ma uu sheegin ninka la yidhaahdo Fiqi.
Fiqi.
Fiqina waa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Wuu yeelan karaa proposal iyo aragti, laakiin go'aankani waa go'aan xukuumiya wey. Ma aha go'aan ka soo baxay xitaa xafiiska madaxweynaha ka soo baxay ma aha. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aankan gaadhay. Cod baa loo qaaday, qaar baa diiday oo diidanaa oo ka dagaalamayay. Ee wax inta qof iska soo kacay maamul baa tahay orod la yidhi Ma ahayn.
Ma ahayn.
Wax laga dooday, la dhiraandhiriyey, si weyn loo qiimeeyey, loo miisaamay, wax kasta oo ka imaan karana yacni la og yahay qaabka looga hortegayo weeyaan. Ee ma aha wax Ama ra-iisul wasaaruhu uu iska goostay, ama madaxweynuhu uu iska goostay, ama wasiirka arrimaha guduhu uu iska goostay, waa go-aan xukuumadeed wey. Go-aanka xukuumadda ayuunbaana loo hogaansamayaa oo hirgelaya. Dadkii marka waxaad moodaa sheekooyin aan macnaba lahayn, hebel baa sidanihi iyo hebel baana necab iyo khiyaali. Mid lamiyaa aragtay adigu, Xasanow, hooyadaa iyo bahashi waa nin weyn oo hadda 70 jir ah. Haa, Ismaaciil Cumar Geelle, isbahaysigii waad ka baxday, yani waa lagu shaabaday mogta isbahaysigii Irir Samaale waad ka baxdaye. Waxaanu jawaab ka sugaynaa deg deg ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo muxuu ka qaban?
Ya.
Muxuu ka qaban?
Inuu jawaab deg dega siiyo. Dee isaga guddoomiyaha ahaa, soo maha? Guddoomiyaha isbahaysiga isaga ahaa. Dee marka waxaa la rabaa awooddii inuu ku hadlo guddoomiyaha oo uu yidhaahdo wixii lagu dhawaaqay waxba kama jiraan. Hargeysa hadda middaasay sugaysaa oo ay maaragtay indhaha wada taagaysaa oo shaashadaha aada loola socdaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dee oda waxaan umalayn bahalkan bahalladan wax kuma qoraan umalayn, social mediahana wax kuma qoro oo Twitterka iyo mid magaciisa ku qoran yahay waa jira, laakiin dee hadduu lacalla xitaa ay wax loogu soo qoro, dee waxa hadda ay Hargeysa fahmaysa ma aha. Faransiis baa lagu soo qoraya, Faransiisna Hargeysa lagama yaqaan.
Way turjumanayeen. Ugu dambeyntii, Khaatumo State oo dowladda Soomaaliya aqoonsatay, xuduudaheedu ma cad yihiin? Hadday cad yihiinse, goorma iyada laftirkeedu soo xidhaysaa?
Muhiimaddu waxay tahay maamulkan inuu shaqeeyo uuna kusoo biiray nidaamkii federaalka ahaa ee dalka Soomaaliya. Taasaa muhiim ah mooyaane wax kale oo hadda muhiim ah oo xuduud iyo shaqayn iyo waxaas hadda wax sii weyn ma aha. Maamulkan waxaa laga rabaa dadkiisu in ay iyagu wax ka dhigaan oo ay soo gaarsiiyaan maamulada kale, oo iyagu ay shaqadooda iyo howlahooda iyo nidaamkooda ay adkeeyaan, oo dhammaan hay-adihii dawliga ahaa la dhiso. Dib u soo kabid ayuu u baahan yahay. Hay-adaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waa inay ku cadaadiyaan maamulkani, yacni in ay ka qayb qaataan kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshadu ay u baahan tahay, hadday ahaan lahayd sida waxbarashada, caafimaadka, adeega, maxaan ku idhahdaa, to biyaha, dhan walba oo yacni muhiim u ah bulshada. Ilaa waynu ognahay Laascaanood sagxadday tagtay 32dii sane ee dalka Soomaaliya dowladdii sii dhexe ay meesha ka maqnaydna, gobolladani waxay ahaayeen gobolladii ugu nasiibka daraa ee dhibaatooyinka yacni maamul la-aantu ay dhulka la gashay ee laysku haystay ee noqday un goob dagaal ama disputed area weeyaan la yidhaahdo, oo hay-adaha laga mamnuuco, la yidhahdo laba maamul baa isku eryanaya. Marka hoggaanka hadda talada haya ee kumeel gaadhka ah iyo maxaan ku idhaahdaa guud ahaan bulshada reer SSC ayaa laga doonayaa in iyagu maamulkan ay wax ka dhigaan. Wixii ay raadinayeen way heleen, wixii ay u dhinteen ay u dhiig baxeen iyo dhibaatada adag ay u mareen way heleen. Maanta midnimo, difaac midaysan oo adag inay sameeyaan, dhaqaalihii iyo maxaan ku idhaahdaa to horumarintii dhinaca walba ayaga laga doonayaa. Bulshada kale ee taageersan ama ehelka ay yihiinna ay iyagana sidoo kale, maxaan ku idhaahdaa, u gudbistaan kolba baahiyaha wixii ay wax ka qaban waayaan. Marka reer SSC ayaga laga rabaa maamulkan inay macno u yeelaan, iyaga unbayna ku xidhan tahay. Hadday hoos u dhigaanna hoos buu noqon. Maxay hoos ugu dhigi karaan? Inay iskhilaafaan, isqabqabsadaan iyagu, oo ay maanta anfaco iyo nacfi kala raadistaan. 15 sano markuu maamulkan dhisnaada ha la isku qabsado haddii la rabo, laakiin ilaa 15 sano uu ka gaadhayo oo uu ka qaangaadhayo oo uu cagihiisa ku istaagayo, waa in kolba qofka loo gartay ee loo dhiibo iyo mas-uuliyiinta uu magacaawdo lagu daba faylaa, wax walba oo kalena la iska liqo. Qolyahan maxaan ku idhahdaa to qaylqayliyayana waxaan leeyahay, adeer, intiina Allah idinku anfaco, Burciyo Hargeysa iyo Berbere u taliya. Kuwana waxaan leeyahay iyagana intiina Allah idinku anfaco, yaan la isdulmin, yaan aabi iyo gardarre laysula tegin, nabad iyo walaalnimo ha lagu wada noolaado oo nin walba meeshiisa ha joogo. Ma jirayso mana dhacayso maamulka go'aya Soomaaliya. Haddii kooxdan aaminsan aragtida noocaasa ay ku filaan weydo xaqiiqooyinka iyo waaqaca hor yaalla, dee Waayeel hortiisaa biyo loogu barxaa baa layidhi. Xaqiiqda imaanaysa, fallaago loogama baahna maanta Soomaaliya gudaheeda. Nin walba wuxuu qabo waa inuu la yimaadaa miiska dushiisa. Meesha wax lagu qaybsanayana waa Xamar. Haddii laga soo bedelayo, haddii laga raaxayo iyo haddii meel kale la geynayana, Soomaali bay u taallaa. Laakiin dalka Soomaaliya midnimadiisu waa muqadas, waa lama taabtaan. Calanka Soomaaliya ee buluuga ee xidigta shanta geesle ayaana mid walba laga taagi dalka Soomaaliya.
Way aad baa Aad baa mahadsantaha, way caddahay fariintaas. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.